Inaadeer, waxa la xeerinayaa in xabad laysku qaato. Weligeed baa dumar laysku dili jiro, tafadhiig dhici jirto, balaaya dhici jirta. Wixii waa la xadiday. Anigu waxaan soo dhaweynayaa in gabdhaha la heshiisiiyo.
Okay, su'aal kale ku weydiinayaa. Gabadha markay kasoo tagta bari ay kasoo baxsata, maxaa la soo raaci waaye oo loogu soo simi waaye waddanka kale?
Inaadeer, gabadha markay bari dee Gurigeedii bay dhex maraysay.
Jawaab.
Weligeed baa dumar iscaayi jireen, TikTok la iska caayi jireen. Cidina ma filayn xabad baa gabadha loo qaadanaya, rag baa gabadha gaari usoo kaxaysa.
Maxaa waxaan ku dhahay su-aasha ku weydiinaya Igu jawaab ka dha aniga.
Taas cidima filayn. Gabadh gurigeedii dhex maraysaa la moodaya, inaadeer, taa waa laga gaashaaman lahaa.
Ma meesha ciidankana soo dhex maray, intaasoo ciidan soo dhex maray oo xabadda ka dhacday oo eber iskaga dhigay.
Kolleyba wuxuun baa jira wixii jira Rabbi baa og, laakiin wixii horta anigu waxa alxamdulilah inaan Inaan dad inaga dhiman, inaan dad inaga dhaawacmin waa alxamdulilah.
Ma gurigeeda dhex maraysa? Yaa loo soo daaya gabadh iska socota keliyeed?
Arrimaheena waa xalilanayna. Gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa. Inaadeer, xumaanta xagga xumaanta ha ka eegin, xagga wanaagga ka eega. Gabadhaasi Garoowe inaan ku soo noqoto, gabdhihii la heshiisiyo, gabadhaana la xaal marinaya baan anigu soo dhaweynaya, waana ka baxay.
Adeer, qofka Falanqaa meesha lagu wadaa.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Muddiga kusinaynaada
Dadka kale.
Yani ma hadli karo.
meesha Falanqaa lagu wadaa. Dhegeyso, qofka hadalka inuu daaha ka qaaday ku qurux badan tahay. Hadda waxaa tiri, Ilaahay kugu dhaariyay, gabar weyn baa tahay, meeshasaa soo kortay, falanqaa qaadanaysaa. Waxaa tidhaahday tolnimaa la xeerinayay. War aniga maanta qofka xabad intuu ii wata idilayo oo meesha tolnimada jidha maxay tahay? Qofka aniga isoo hunguriyeeya tolkayga maxay yihiin iyaga?
Maya, ma in adiga inaad ma in la isdilo oo ma in la isdilo meesha meyd laga qaadaa rabtid?
Dee fiir hadda dawaabri diray iyada xabadda dee ku dhimay maxay tahay?
Ma Ilaahay baa badbaadiyey dee, may dhicin baan ku iri.
Noo sheeg. Ma noo sheeg dee, hadduu nin xabad ku dhufan lahaa yow naagahan inta ka yimaadeen. Bal muud nooga, bal muud nooga.
Maya.
Hadduu meesha xabad ku dhici lahayd, maxaa la oran lahaa? Nin cabsan baa dilay, nin cabsan baa dilay, ma la dhihi lahaa mise lama dhihin? Haye, taas waa taa. Marka adiga ma carabkaa calaanjinaysaa oo sidii gabadhii hore oo kale hadalka daaha ka qaado? Gabadhan dadkii dhalay maxay ma gabar cilaa meel cilla gabadh lagu soo dayaa? Adduunka qof meel cilla lagu soo daynaa ma jidhaa? Warniow, ana hadda markaa runtan ii sheego, hadalka hadduusan qofka runtu sheegin horta waa dhibaato. Bal dhegeysta, gabadhaas ilmo beerdoon iyo dadkaas dadka xabadeeyey, gabadhaas xabadeeyey yeesan maagin. Hadalka daaha inuu qofka ka qaadaa fiican, qofka si caqliyeysan inuu hadlaa fiican, qofka inuu wax fahmi karaa fiican. Laakiin qofka hadduu iska socdo waxa afkay baa qoyan qofka u hadlayo, I don't like that. Wax jira maanta soo
Waxaan u malaya inaad qurbahaad joogtaa, Jarmalka maad joogta inaadeer, meel baad ka bootaynay, kolle wadankii ma joogtid.
Okay, way baranaysaa marka muhiidi gal marka qofta jibida waay wilaayo sidaa Falaqadan dul istaaga.
Ma ku socon karaa.
Jarmal weligii ma arka aniga inaad yaa ugu qaldaysaa nolosheeda Jarmal ma arkin, bele ku ciyaadhe.
Boqor, boqor, qof iga hormari waa
Waaya, sidaa gabadhaas koray falaqada qaado.
Are you talking about aniga ma iga hadlaysaa, walaalo?
Ha, falaqada ma la socotaa?
Haa, falanqada waa la socdaa. Horta tool, asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan dhaho horta toole laba gabdhood oo Majeerteen isdagaale inay laba niman usoo kale.
Wallaahi.
You hear me out?
Sida go ahead, speak Somali.
Yeah, laba gabdhood oo Majeerteen ah.
Alma amar sugbal inaad gabadhan Jarmalka hadlayso, Jarmal ma joogtaa adiga? Gabadha hadda hadlaysa sheegaya ka soo xamuud.
Ma sheegaysa.
Aniga?
Ha.
Ma inaad anigu Maraykankan joogaa.
Miigu riyoota marka aniga riima igu artay?
Maya, kuguma riyoona, yacni saad balaayada buunbuuninaysid baan la yaabaa.
Waxaa bilaaya, ani nin cabsan
Taasoo kale taasoo kale waxaan dhihi lahaa lasoo qabto. Liinta ha la cabsiiyo.
Boqor baa ahay oo cabsano.
Liinta ha la cabsiiyaan dhihi lahaa.
Dadka laangaabka ma ii malaysa aniga oo bacaha lagu ceejiyo?
War laangaab iyo laandheere meeshan ma yaallo, inaad sharci baa.
Walaalayaal, muud iga galade.
Sii daa walaale, sii daa.
Marka walaalo, meesheedii baan ka qaadaya.
Jarmal baa joogta, gacanta lagu salaamo.
Iga aamus, iga aamus. Waxaan ku leeyahay, walaal.
Waaya, falaqaan sii daa, see walaahigaa wala dharyaal ah sii hadlaya oo hadalka ugu warqaadaya dadka.
Yeah. Muudgal, muudgal.
Sii daa.
Muudgal, aamus, ha igula dhuuq inaa iturtaa laga yaabaa ee runtaa raba inaan ka hadle, waan sii hordhiibanayaa. By the way, waxaan leeyahay laba gabdhood oo Majeerteen isla ah ina horta loo kala niikiyo waa khalad. Midda labaad oo kale waxaa leeyahay laba gabdheed oo Majeerteen ah hadday isdagaalaan waa la heshiisiin karaa.
See wallaahiga waxay ka hadlaysa ma fahmin aniga, maxay ka hadashay?
War waxaa ka hadlayn waana fahmaysaa.
Af Soomaaliga waa ku dhibay be. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wareedha, falaqadan qaata, gabdhaha meesha sara falaqada qaata. Mid Jarmal maa joogta ay dhahda oo igu riyoota oo habeenkii igu qarowda, mid kale.
War aniga bal ii yara dhiibina ina in yar yar.
Falaqada midaa ka
War halkaa ma ka jiidaa?
Wilaahow sidaa, wilaahow sidaa. Dumar baa igu yaraa sawiradeeda markay arkeen be. Ninkaas six baaga ah, Jarmal maa joogtaa? Fiisu heebow suqaar maa u eg tahay? Waaba igu waasheebo bele ku ciyaar, ilaah u shiini kadib sida Jarmal weligii ma arkaa ficnaan lahayd.
Marka horta Waxa weeye, boqorow, Hortore Ilaahay subxaanahu watacaala innagu inteennan cid aragtay haba yaraatee ma jirto, laakiin inuu jiro waxaynu ku ogaana caqligu Ilaahay nagu manaystay.
Bele ku ciyaar.
Hortore maanta idil waxaa lagu soo celcelinayaa ereyga dowlad Puntland, dowladda, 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 dowladda. Hortore waxa weeye waxa Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaado. Erey baa jira oo ah dowladda, dowladda, dowladda iyo in image la gaday baa jira. Hortore dadka aanan garanaynin Puntland, hortore waxaa jira laba system baa jira, oo mid ah maxkamad diini ah oo wadaad loo tago, iyo maxkamad waxaa jirta ilma adeereeya. Waayo meeshu haddii dowlad saxa ay ka jirto, maxkamadda gobolka Nugaal xeer ilaaliyaha inuu dacwad soo oogay ayay ahayd hadday dowlad jirto. Wey raggii gabadhan xabad ku dhuftay ama karkarkarkan iyo Karkaar iyo magacaan baasi la xarxariiqay, xeer ilaaliyaha inuu soo oogay dacwad bay ahayd. Waa dunida caadiga sidii bini aadamku u nool yahay haddii loo nool yahay wey. Laakiin Puntland waxaa ka jirta haddii bil masalan ninka reer Mudug uu yahay oo qabiilka reer Mudugga qabiilka wax la siiyo dowlad ahaan, haddii ay wax kuu geystaan waa inaad tagtaa Nugaalo aad ka soo dacwootaa. Waa qabiil kale oo idinka madax bannaan aad tagtaa, meel dhexdhexaad aad tagtaa. Marka maanta gabadhaani dhibaatada la gaarsiiyey ee dhibka ay dhacday waxa weeye haddii la dhaho hablahaani buurbuuran oo Deni cabitaanka iyo ka daba waday waxaa lagu dacweynayaa gobolka Bari, ma yeelayaan ayagu. Waayo middaasi mid ay yeelayaan gebi ahaanba ma ahan oo ma yeelayaan in gobolka Bari la geeyo oo dacwadda halkaa laga furo oo dee gabadhaani ilaan sideedaba xeerka Soomaaliyeed iyo diinta iyo dhaqanka waxa weeye qofku hadduu xabad kula soo aado, hadduusan xatay kugu dhufa ma aankeyn, waxa weeye dee magtaada waa inuu bixiya, xaalna halkaa la dhigaa. Laakiin gabadhaani xabaddii hoos in loogu dhigay oo dee dhaqankii Mudug ka jira oo ahaa reer walba ninka ugu jira baa Mudug waxaa ka jira dhaqana oo hal reer xun oo halkaa Muduga degan baa jira oo isticmaala. Nin alkuliistaa baa lagu keenayaa, wuu ku dilayaa, waxaa lu leeyahay walaale alkuliistahan dilo, kan baa ku dilay. Sheekadii nafsu scenario baa gabadhan la doonayay in lagu sameeyo tan. Laakiin waxaa u dheereedo dhaqan oo waxaa jiray oo majeerteenka ka suulay oo ciddii garanaysa garanaysa 2010-kii, 11-kii, 12-kii. Waxa weeye beri baa waxaa jirta Puntland waxaa la odhan jiray Kufsiland, oo isbuucii markii ugu yartahay 15 ilaa 20 kufsi baa dhici jiray kiisas.
Ulaayo, falanqada kusoo laabo, falanqada kusoo laabo, falanqada kusoo laabo.
Waaya, waa usoo socdaa.
Ah, falanqada kusoo laabo, saaxiib.
Falanqaday ka mid tahay iisug. Waxa weeye gabadhaani waxaa la yidhi okay, iyayna la dilin, hal la farxumeeyo, video ha laga duubto. War cadowtinimada intaa la eg gabadha loo qaba maxay tahay? War heedha, qofku waa kaa fikir duugnaan karaa, in la kala fikir duugnaado, la kala midib duugnaado, la kala diin duugnaado waa sunno Ilaahay kooniya oo jideeye wey. Who the fuck are you? Adigu yaa tahay markaad adigu aad waxaan diidaysa? Yaa tahay adiga? Macnihii toole Deni inuu arrintan ee madaxtooyadu toos ay lug ugu leedahay waxaa daliil u ah habrahani burbuuran markii diyaaradda shirka hore saaranay oo Xamar la aadiyey. Xamar sababta loo geeyey baa waxay ahayd kaalaya, weji cusub iyo new face baynu ku tegaynaa. Naagihii meeshii markay tageen hadalkii bay garan waayeen. Bismillahi raxmaan raxiim, madaxweynehaynu sidnaa bay dheheen. Waxay ku tusaysaa Siciid Cabdullaahi Deni toos fillada Garowe bay lug ku leedahay arrintan boqor. Oo waxa weeye Kabtan Ayuub waa nin madaxtooyada fadhiya, waa nin khaaduma weye, waa nin waxa weeye Saciid Cabdullaahi Deni biyaha u dhadhamiya, khaadum wey, asigana lug buu ku lahaa. Marka sidee bay ku dhacdaa maanta dowladdii ayadu wax fulinaysay oo dhibaatada geysatay in la dhaho idinka baa idinka dacwoonaynaa? Oo aan ognahay shalay toole askartii Calmiskaad iyo meeshii darneed bariga shisheeye argagixisada la dagaalamaysa mushaar bixin wey. Seebaa maanta adigu raggaas loola tagaa ninkii shalay toole biilka bixin wey, ninkii shalay toole naagihii shirka hore diyaaradda uu saartay ahayd inuu waxaani gebagabeeyo oo dhaho waryaa naayaada yac waa khaldantiin istaaga, shalay baa diyaaradda shirka hore ila fuusheenay. Barkee asigaa raalli ku ah waxaan siyaasaddii iyo maangaabnimadii iyo caqligii iyo gunnimadii iyo xayawaannimadii baa waxay gashay Gabdha social media jooga oo dee gabdho hoostooda iska arka ah, waxay doonaan reasonkay doonaan hasu haystaan, laakiin gabdhahani haddii ay mar diyaarad kula fuuleen, waxa weeye xasaanad bay leeyihiin. Gabdhihii buurbuurnaabaa intay social media soo fadhiisteen baa waxay dhahayeen laangaab weeye hebel, waa laangaab, kan Fatuud waa laangaab weeye. Marka Deni yaa ka laangaabsan? Deni yaa ka laangaabsan? Baa Dhulbahanta wey, kurtuna wey. Waayo marka mushkiladda meeshan jirta si saxa loo abbaaro. Mushkiladda meeshan jirta waxay tahay in Siciid Cabdullaahi Deni arrintan madaxtooyadu ay lugay ku leedahay, raggaanina ay yihiin niman qaatiliina, ay yihiin niman gacan ku dhiiglayaalah, niman dhaqanka Soomaaliyeed iyo diin Islaam intaba ka fog, oo waxa la doonaya waddankaani in
Sacdiya, hadalka ku siinaya muudgal ku soco walaal.
Waddankaani la doonahayo maxkamad dastuuriya.
Okay, wiloogow firi adigoo halkaa aadinbo walaal. Hadda maanta fikrada kale waa la soo dhaweynayaa. Haddii fikrada kale lagu soo dhaweeyo maanta Puntland, gabdhaha burbur horta waddanka iyaa u talaya, see u doobinayaan baa ku sheeg. Gabdhaha landhareesha ah horta hilibka Ilaaha siiyey, Mudugaangi baa la yidhahdaa. Si toos anigo anigu wax difaacaya uma jeedo, soo waxaa karta maahan. Taa horta waa taa. Gabdhahaas Mudugaangaa la yidhaahdaa. Hadda maantay dadka imaanaya babul fikrada ah oo meesha jooga, Jabra iyo gruub ku wato iyo gabadha Luusina ah, horta dadka Puntland kusoo dhaweynaya waa iyaga, gabdhahaas ilma Berdon ah oo landhareesha ah. Haye, iyagana waa isdifaacayaan, dadkoodana waa difaacanayaan. Mudug gaanga, Mudug baniyo, waxaan u malaynayaa Mudug dhan baabo Mudug gaanga wada ahba bilo ku ciyaaray. Dadkan kale waa jilicsan yihiin, midhaa waxaa ma aha, soo waxaa karta maaha. Iyadoona madaxweynahaba la cambaareen, midhaa meesha iyagaa wax walba haysta. Taa waa taa. Maanta Yuhuuddo iyo Suwaqroon maxay dareemayaan markii halkaa la keeno gabdhaha Mudugaanga ay soo dhaweeyaan babul fikrada oo shalay Ilaahan kugu dhaariyey markii la soo dhaweeyo oo Luzino oo saa luusa ka luusa, luusa ka luusa, luusa ka luusa ku haysa, Jabrana daba socda, afarta wiil kalena daba socdaanin oo meesha yimaaday, Huddo iyo maxay dareemayaan iyo Suwaqroon maxay dareemayaan mise maxay Puntland ka noqonayaan? Idan shala xabad loogu bursaday oo hataa meesha ay ka qabaysan weyday, shower ay qaadan weyday, belag ku ciyaadhay, maxay dareemayaan? Ilaahan kugu dhaariyey inaysan wadanka iska joogaanoo wadanka waxba aysan ka ahayn. Haye, gabadhaas halkaa intay istaagtay luusika luusa dhehayso oo maanta shariifadda lagu soo dhaweeyey, iyada meesha ka talinayso oo anaa Garowe jooga, anaa iska leh, maxay dhahayaan marka? Marka maxay noqon kadhaa inay iyada Puntland ay ka leedahay iyo Jabre iyo gruubkiisana ay ka leeyihiin, iyagana Puntland waxba aysan ka ahayn. Arrinta saasay fasiraysaa. Sug marka.
Waa waaqaca meesha yaalla wey.
Abo, hadal yar baa sii sidoo raalli ah.
Mudigal waa ku siinaya inaadeer, anaa ku siinaya mudigal.
Please, hal mar isii.
Ninkaa ha dhamaysto, inaad ha dhamaysto, waa ku siinaya.
Ninkaa kun jeer kusoo laabta caawi hal mar ninkaas.
Waay, waa ku siinaya halkaa mar daadan qaatan daa, maxaa u qaadan weyseen? Waa ku siinaya inaadeer, ballan way taas, anaa ku siinaya, waa kuu xujinaya inaad, waa kuu xujinaya, ilaahow dhamaysto mar.
Boqorow, 100% waad ku saxan tahay. Lucina iyo Jabra iyo Allahu almustacaanu calaa maa tasifuun, waxa weeye intaaba waxaa wata Asad Diyaana wata. Waxa weeye gabadhan Habina waxaa u yeertay Saciid Cabdullaahi Deni baa u yeertay. Horta waxaani arrintaani habartan SJ la yidhaah baa karkarinaysa, oo waxa weeye ayadaa waxa weeye 100% fundingka iyo maskaxda iyo isku xiriirinta intaba gebi ahaanba ayadaa haysa. Shalay toole ayadu waxay doonaysay beesheeda inay si guud ahaan isugu xidhto, laakiin siyaasaddii baa ka tanbadatay oo waxa weeye dhan bay u janjeertaa ayadu, Asad Diyaanay u janjeertaa ayadu. Waa markii xaqiiqada meesha wax jira laga hadlo wey.
Wilaago, mii maqlaysaa?
Si wacan.
Inaan guula su'aal maan weydiiyo.
Horta Horta hal mar isug marka, hal mar isuga, hal mar isuga, hal mar isuga.
Caasimada gabadha magaalada Muqdisho furaha u hayso, gabadha kaabalaadarka ka ah baa idin la hadlayso.
Dhegeysta.
Waa idin salaama guys. Waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego oo weliba anoo tamaam eh aan ka sheego magaalada maalinka Sabtiga ama kale maalinka Axadda, labadaas maalmood mid ka mid a si toosa waxaan kasoo degayaa magaalada Garoowe. Garowe waan kasoo degaya, caasimadaana ku horumaraya. Ma fahanteen reer Boosaaso? Waa idin jeclahay meel alla meeshaa joogtaan, waana idin soo mari doonaa, laakiin sida saxda aniga waxaan ku horumarayaa Anigoo gabar Cabdiraxiim Ibraahim ah, Boosaasaa ka degayaa. Boosaasiyaa dhihinay, Garoowaa ka degayaa. Caasimadaan ku hormarayaa. Ilmo Beer doonaan isoo dhaweynayaan dadka magaalada furaha u haayay. Waa idin salaama Majeerteen, warkana isiiya. Aniga marka koowaad waxaan ka degayaa Garoobe, caasimadda. Dee meel walba hadda fiiri, magaalada Muqdisho meel ka mida markaa rabtid inaad tagtid, waxaa kasoo degaysa airportka Aadan Cabdi International Airport. Sida saxda ah Garoowe meesha ku saabsan markaa ka degaysidna, waxaa ka degaysaa caasimadda. Caasimadda Garowe waa ka degayaa aniga, waxaana igu soo dhaweyn doona meeshaas ilmo Beerdoon. Inta idinka salaamaya ilmo Beerdoon dhammaan familiga, waana idin jeclahay gabdho walaalahey, waa saxaaba aan nahay. Meeshaasaa ka degayaa anigoo ila socdo Jabra Saadaq Cagma Dhige iyo aniga iyo MC nin Majeerteen Cumar Maxamuud Wareer Khalafo Samatar Khalafa. MC kama kaftama aniga oo ila socda MC, oo ila socda Saadaq Cagma Dhige, oo ila socda Jabra, oo ila socda wiilkayga Arizola. Afarteenaas wafdi aa Sabtiga ama Axadda kasoo degaya magaalada Garoowe. Saasuu ogaada. Waxaana lifeka usoo galay inaan shaaciyo Garoowe inaan ka degayo, Boosaasana aan soo mari doono insha Allah hadduu Ilaahay lugtayda iyo saanteyda qaado. Wax walbana waa qoran yihiin, wax walbana oo dhici lahaa 1000 sanay kaa weeyihiin. Ma fahanteen guys? Waa sidaas. Hadda waa iisoo, waxaa iisoo sameynaysa "Welcome to Garoowe", loogada TikToka lagu faafiyo, "Welcome dumaasha qurux badan" hala iisoo qoro. Alla aniga Cabdiraxiimka inay dahab iisoo siiyana ka baqa faham shaxda yaa dee waa rabaa waaye. Roodo Beer doona soo gashay gastiga Roodo.
Noloshaydii.
Shaydii waran.
Maloosin oo kale.
Jabra imid. Way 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 way.
Halkaa igu jooji marka, inta kale waa xanuun haddii si dhegaysatiin. Okay, marka firi, Ilaahan kugu dhaariyey, maxay dareemayaan reerka gabadha ee kasoo jeediyey iyo gabadha iyadoo wadanka u dhalatay intii la qabtay xabad beerka lagala daalay, oo hataa iyadoo qabaysan oo shallaysan oo hataa meel ay ku nistay aysan jirin? Walaale, Garow saa intii loogu bahdilay lagu yaacay, taa maxay matalaysaa? Marka qofka bini'aadanka caqliga Ilaahay siiyey iyo maskaxda Ilaahay siiyey waa inuu wax ku kala garto. Taas maxay matalaysaa walaale? Muudiga qadar waa kusinaa inaad waa kusinaa inaad waa kusinaa one second inaad qadar way halkaa mar waa kusinaa halkan daqiiqo dadka wax fahansiinayaan.
Anaa ku soconaya, iisii daad, anaa kaaga
Taa marka maxay matalaysaa walaale? Anigaa kaale wadankan Puntland bay matalaysaa. Haye, waayahay. Marka taas maxay kaloo sii matalaysaa? Adiga Puntland iskama lihid, waxna kama tihid walaa. Wadankan anigii iyo Jabra wax kana ilmo Beerdoon iyo Mudug gaangi aa wax ka ah. Bal qadra siidaa, bal walaale siidaa. Qofka hadduu intaa wax ku fahmi waaya, ana ma garanaysa wax ku fahansiiye. Qadra siidaa bal ku ciyaar.
Khadra, ma igu xijin kartaa?
Waayahay, mudigal.
Arrintaasi waxay matalaysaa in Puntland lagu kala tago.
Arrinta waa adkaatay, siidaa qadro.
Oo qof kasta maxay ahayd toy dhulkiisa meeshuu doona la aaday matalaysaa. Arrintaasi waxay matalaysaa in foodo ka dhacdo oo dadku islaayaan, dad badan oo maxay tahay Puntland jeclaa ay Puntland nacaan. Waxaa ka dhacaysa dulmi fara badan, ma garat? Marka aniga arrinta ilaahay hadda iga daadegi lahaa waxa weeyaan, kin Suhaybow, yacni Hudo dulmiga ku dhacay aan cidna uga garaabin, oo weliba yada cay loogu sii daraya, laleeyahay yadaa fidno wada, yadaa dhibaatada wada, yadaa maxay heetoy waqooyi beriga u socotay, maxay tahay Daahir Calasow baa watay. Daahir Calasow weliga iyo aliiba maxay tahay reerkan dhakadu ka saarnaa, waxbana iskamaysan oran jirin, ma garat? Marka maxay tahay gabadhaas waxaan dhihi lahaa anigu, haddii aad ku noqonaysid xataa Boosaaso aad ku noqonaysid, dhinacan Taleex iska mar ama dhinacan kale Etoobiya ka soo gal, Garowga haba isku marinba. Waayo mission xun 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 bay ka badbaaday gabadhaas. Sidee bay ku dhihi kartaa caasimadii Puntland gabar yare carkaale kasoo deg? Laba gabdhood oo Puntland oo u siman sidee ku dhihi kartaa car kasoo deg, oo haddana dowladdu uga aamusi kartaa? Soo wax lala yaaba maahan, caqliga ma gelaysa iyo garashada bini'aadanka. Marka anigu waxaan odhan lahaa Hudo, Ilaahay subxaana watacaala ay shilka kaasu badbaadiye, alxamdulilah, udheh salaatu shukr u tuko. Wiilashii ammaanle ee indhaha cascasaayo, wiilashii Dishiishe ee indhaha cascas ee soo badbaadiyeyna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waadeerayaal. Marka intaasaan kaga baxayaa, kin Suheybow.
Suhayb, ma hadli karaa wax yar?
Waayahay boqorad laandheerada ahaa, inaad hadal marka adiga. Qadray soo dhow, qadray soo dhow.
Ukaad, anagaa ka horreeya.
Waayahay, ee inaad gabadhaasaa maanta hore saaran aan kugu xujiyo gabadhaa maanta hore saaran, waxaa saaran maanta hore gabadha Sacdi.
Sacdiya miya? Sacdiya inaad qaado.
Ay.
Inaad sacdiyiisa aan kugu xujiyo maanta dhan gabadha saarnadi. Walaal, hadal.
Horta meeshan waxa waaye falaqayn.
Hadal. Sacdiya Falaqada ma la socotaa?
Kingi waa la socdaa. Kingi oo caawa 3 saaca meesha joogay, dhegeyso kingi.